بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkas ku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 14aad, xadiiskii shanaad. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay ayaa soo galay, almasjida, masaajidka ayuu soo galay. Fa idan, isla kolkiiba masaajidka markuu soo galay, wuxuu arkay xablun, xarig ayuu indhaha ka qaaday, xariggaasoo mamduudun, ku taagan oo ku xidhan, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdooda ku xidhan ayuu arkay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa haada alxablu, xariggaani muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: haadaa, xariggaani, xablun, xarig waayo oo lizaynaba, Zaynaba xaaska rasuulka waayo, xarig ay iska leedahay waaye. Fa idaa, xariggaan maxay ku qabanaysaa waaye? Fa idaa fatarat, markii ay daasho oo ay noogto, tacallaqat bihi, way ku dhegaysaa. Macnaha markii ay cibaadada ku daasho ay kici weyso, ay ku kacaysaa, way ku dhegaysaa. Fa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: xulluuhu, horta xariggan fura oo meesha ka fura. Dadkii oo dhan buu la hadlay rasuulku, wuxuu yidhi: liyusallii axadukum, qofka idinka idinka mida ha dukado, nashaatahu, waqta nashaatihi waay, xilliga uu nashaadka iyo firfircoonida uu qabo ha dukado. Fa idaa fatara, marku uu noogo oo uu daalo, falyarqud, ha seexdo buu yidhi. Qofka hadduu daalo uu noogo, ha seexdo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu kitaabkiisa ku soo qaatay baabu maa yakrahu min atashdiidi fi lcibaadati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu amri biman nacasa fii salaatihi ayuu ku soo qaatay. Marka fiiri, rasuulka wuxuu arkay markuu masaajidka soo galay, fa idan xablun, xarig ayuu arkay. Xabliga waxa waaye kullu min alfaa'i waidaa takunu lilmufaaja'a. Fa'da waxaa la yidhahdaa sideedaba waxyaalaha mufaaja'ada kedida. Fa idan, isla kolkiiba waxaa soo kediyey waaye, xablun, xarig ayaa soo kediyey. Walaakin ida ijtamactaa, haddii ay kulmaan fa'daasi, jacalat ixdaahumaa lilmufaaja'a walukhraa zaa'ida. Haddii fa iyo idaa ay kulmaan, idaada mufaaja'a iyo fa'da hadday kulmaan labadooda, midkooda waxaa la yidhaahdaa mufaaja'a la yidhahdaa, midka kalena zaa'id baa la yidhahdaa luqada Carabiga. Fa idan, fa'dii oo mufaaja'adii iyo idantii ayaa kulamay. Waxaa arkay rasuulka xablun, xarig oo ku xidhan bayna saariyatayni, laba tiir dhexdooda ku xidhan. Assaariyatu waxaa kaloo la yidhahdaa al ustuunatuna waa la yidhahdaa, bimacnaa waaxid waa yahay. Wa hiya addacaamatu allatii yactamidu calayha asaqfu. Sideedaba waxyaalaha saanqaafka lagu celiya ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada maxaa waaye? Assaariyataani allataani kaanataa fii jaanibi almasjidi. Waxaa la yidhahdaa labada dhinaca masaajidka oo tiirarkiisa ayaa laga wadaa. Waxaana iska leh xariggaana meesha ku xidhan lizaynab ayaa iska leh, macnaha Zaynaba bintu Jaxshin waaye. Rasuulkeena xaasaskiisa ayay ka mid ahayd Umu lmu'miniin Zaynaba bintu Jaxshin, Umu lmu'miniin radia allahu canha. Waxa waaye ayadaa ku dhegaysa oo qabsanaysaa la yidhahdaa. Waxa waaye wa kaana xujratuha bijiwaari almasjidi. Waxaa guriga ay masaajidka dhinaciisa uga dheganayd oo isku dheganaa masaajidka. Qowlkeeda waxa waaye masaajidka ayuu ku dheganaa, meeshaasay ka soo gelaysa, way ku cibaadaysanaysay. Marka waxa la fa idaa fatarat, haddii ay noogto, macnaha kasal uu ku dhaco, ay daasho, can alqiyaami fi salaati, salaadu istaagitaankeeda markii ay ku daasho ayay ku dhegaysaa waay mase cibaadada. Marka rasuulkeen sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi marka hore xadhiggan fura, liyusalli axadukum, qofka idinka idinka mida ha dukado, nashaatahu, xilliga nashaadka, waqta nashaatihi waay.
Iyo wa irtiyaaxihi, intuu qofka uu raaxaysanayo oo cibaadada ay u dhadhamayso ha cibaadayso, hadduu daalona ha iska seexdo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alislaamu diinu taysiir waay. Islaamka waa diin taysiir oo sahlan waay, diin fudud waay, diin adag oo qofka uu ku rafaadayo, uu ku dhibaatoonayo ma aha. Diinu yusrin waaye, macnaha diinu taysiirin, diin oo fudud waaye. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa tanafulka, sunafalashada, jaa'isun fi lmasjidi, masaajidka wuu ku bannaan yahay, lilrijaali waannisaa'i, in lagu sunnaysto, lagu sunofalo, sunno lagu dukado. Tanafulka nafliga waa ziyaado, waxa waaye faradka wixii ziyaado kaa la yidhahdaa. Waxa waaye waxyaalaha faradka ka ziyaadada ah, sunnooyinka way ku bannaan tahay masaajidka inay ku dukadaan ragga iyo dumarkaba. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa isaalatu lmunkari bilyaddi liman yatamakkanu min dalika, munkarka oo la zuuliyo, gacantana lagu zuuliyo, haddayba suurtagal tahayba la zuulin karo, in wixii xumaan ah oo shareecada ku xun in markiiba gacanta lagu zuuliyo haddiiba lagu zuulin karo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxaa karaahiye ah qofka musalliga inuu ictimaado salaadiisa dhexdeeda wax shay kale inuu ictimaado, uu cuskado, uu ku qabsado, inay karaahiye tahay. Dhibkaaba la diidan yahayba. Haddaadan istaagi karin, iska fadhi, iskaga duko. Haddii kalena waqtiga aad kici karto duko. Waxaaba karaahiye ah qofka musalliga salaada dhexdeeda inuu wax cuskado uu ku dhego oo ku kaco tabardari darteeda, lama ogola. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa wuxuu nagu buraarujinayaa cibaadada in la dhexdhexaysto, dhexdhexaadnimo in lagu socdo. Waxaa kaloo lana amrayaa in cibaadada la qaabilo oo lagu socdo xilliga nashaadka iyo firfircoonida la qabo in lagu socdo. Xadiiska lixaad, wa can Caaishata radia allahu canha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, qof idinka idinka mida hadduu noogo oo ama lulmoodo, wa huwa yusallii, asagoo dukanaya. Qof idinka idinka mid a hadduu lulmoodo, oo lulmada waxaa la yidhahdaa hurdada wixii ka horeeya oo ay qofka waxa waaye bidaayatu nawm waaye, hordhaca noo hurdada. Lulmaha qofka hadduu bilaabo, wa huwa yusallii, asagoo salaadii ku jira hadduu lulmo bilaabo, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nnawmu, ilaa ay hurdada ay ka tagto. Fa innahu shaaniye idaa sallaa, qofka markuu dukado, wa huwa naacisun, asagoo lulmoonaya, qofka asagoo lulmoonaya hadduu dukado, laa yadrii, ma garan karo oo ma ogaan karo, lacallahu inuu yadhabu, uu bilaabo, yastakfiru, inuu dembi dhaaf alla weydiisanayo uu rabo oo uu bilaabo, oo fa yasubbu nafsahu, nafsadiisana uu caayo oo uu habaaro. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lwuduu'i min annawmi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu amri man nacasa fii salaatihi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu lulmoodo. Nacsiga waxaa la yidhahdaa caynka markii la kordhigo waxa waaye maadi buu noqdaa. Nacasa markuu lulmoodo, macnaha markii la godona mudaarici, mudaaracba ayuu noqonayaa. Nacasa nuunka markii la godona mudaaric ayuu noqonayaa. Nucaaska marka maxaa waaye? Waa muqadimatu nawm, waa saan hore u sheegnayba, hordhaca hurdada waa hordhaceeda waaye, gogoldhigeeda waa hurdada gogoldhigeeda ayaa laga wadaa lulmada. Hadduu lulmoodo qofka wa huwa yusallii, asagoo dukanaya, ujeeddada waxa waaye bisalaati, salaati naafila ayaa laga wadaa. Salaada sunnada dhexdeeda hadduu ku lulmoodo, macnaha ida maxaan ku idhaahdaa farad sunnada ayaa layidhi, maxaa yeelay faradka qaliilatu lmiqdaari wa qadarkiisa waaba iska yaryahay. Macnaha salaada dhexdeeda qofka heer uu ku lulmoodo markuu gaaro waa salaada sunnada oo lagu dheeraanayo waaye. Amaa faradka wakhtigiisa wuuba iska yaryahay. Hadduu salaadiisa sunnada dhexdeeda uu ku lulmoodo, falyarqud, ha seexdo. Macnaha falyansarif can salaati, salaaddii ha gebagabeeyo, ha ka baxo, bacda tamaamiha, markuu dhammaystiro ha ataxiyaadsado, ha ka baxo, yuusan sii wadin. Wa yakuunu dalika bisalaam, waxa waaye salaada waxaana wakhtigeedii lagu taam yeelaa salaanta ilaa laga salaamo noqsado waaye, ataxiyaadka lagu salaamo noqsado. Qofka maxaan ku idhaahdaa ha iska seexdo.
Ha amaa farad hadday tahay, kaanat isalaatu am nafla, weliba salaad kastaba ha ahaato, farad ha ahaato, sunno ha ahaato, mar haddaad salaada ku lulmoonayso, waxa waaye waxaa la rabaa salaada soo gebagabay oo ataxiyaadso oo salaamo noqso. Waxa waaye inaad salaada dhexdeeda aad kusii lulmootahay, waxaa dhici karta inaad dembi dhaaf baan Ilaahay weydiisanaya inaad tidhaahdo, Ilaahu i halaag inaad tidhaahdo, Ilaahu dembigay ha dhaaf inaad tidhaahdo ayaa dhici karta. Fa yasubu nafsahu, marka saasa laga wadaa ee macnaha yatalafadu bimaa laa yaqsudu. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo lulmada ku jira ama hurdada ku jira wuu iska dhawaaqayaa wax asagaan qasadkiisa lahayn, lighalabati nucaasi, hurdada ama lulmada markay ka qaalib noqoto wuxuu ku hadlaayo ma garanayo. Mithla an yaquula, qofka inuu yidhaahdaa dhici kartaba, "Allaahumma laa takfir lii," Ilaahu ha ii dembi dhaafin, inuu ku celcelinaya dhici karta asagana ogeyn. Marka saas darteedaa la yidhaha iska seexdo, beddelkuu dhibaato kale uu keensan lahaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu lijtihaadi nafsi bilcibaada. Waxa waaye waxaa karaahiye ah in nafta lagu dhibo cibaadada aysan kari karin in lagu dhibo. Waxa waaye waa karaahiye waaye. Maxaa la rabaa marka? Mar haddii waa karaahiye la yidhahdo, cibaadada iska daa maaha. Aliqtisaad baa la rabaa, dhexdhexaad, wa tarki alguluwi fi lcibaadati, in laga tago waxyaalaha guluwiga xaddhaafka, in laga tago cibaadada, inaan guluwi lagu samaynin. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Cabdillaahi Jaabir ibni Samurata radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii kii la dukada maca annabiyi, nabiga maciis ayaan la dukaday, sala allahu calayhi wasalama, assalawaati, salaadihii ayaan la dukaday. Fa kaanat waxay ahayd salaatuhu, rasuulkeena salaadiisa, qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Wa khudbatuhu, khudbada dadku akhrinayana waxay ahayd qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Rawaahu Muslim. Qowluhu qasdan, qasadka waxaa loo wadaa macnaha bayna atuuli waalqasri. Salaada rasuulka iyo khudbadiisa waxay u dhexaysay mid dheerna ma ahayn, mid gaaban oo maxaan ku rahdaa na ma ahayn, dhexdhexaad bay ahayd. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu takhfiifi asalaati waalkhudbati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka ayaan la dukaday buu yidhi, assalawaat buu yidhi, salaadaha. Riwaayo kaleo Imaamu Muslimna waxaa yidhi: wallaahi laqad sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama akthara min 2000 salaatin. Rasuulkeena waxaan la dukaday buu yidhi 1000 salaadood wax ka badan baan rasuulka la dukaday buu yidhi. Marka salaadiisana waxay ahayd qasdan, wa khudbatuhu, khudbadiisana la wado khudbatu ljumca wa gayriha, khudbada jumcada la akhriyo iyo midda kaleba dhexdhexaad bay ahayd. Marka xadiiskana waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye takhfiifu nabiy sala allahu alayh wasalam alsalaat walkhudba turjumatan lilmusalliin, raxmatan lilmusalliin. Waxa waaye rasuulkeena salaadiisa way fududayd, khudbadiisana way fududayd. Muxuu salaada u fududaynayaa markuu dadka dujinaayo? Khudbada markuu akhrinayo muxuu ugu fududaynayaa? Raxmatan lilmusalliin, wuxuu u naxariisanayaa waxa waaye dadka musalliinta ayuu u turayaa. Wa ra'fatan, waxa waaye turitaan uu turaayo rasuulkeena bilmariidi, qofka xanuunsan, wa saaxibi alxaajati, dadka danta leh. Waxay dadka salaada kugu soo xirtay, waxaa dhici karta qofkaani jamaacadayna wuu rabaa, wuuna xanuunsan yahay. Inta adiga aad caafimaadka qabto aad taagnaan karta ma taagnaan karo, intaad cibaadada ku jirta kuma sii jiri karo, kaasuu u turayaa. Wa saaxibulxaaja, mid dan ka fakanaysa saaxibulxaaja ah, mise gaadiid baa ka tegaaya, mise dad bay meel kula ballansan yihiin, mise waxyaalo dana gaar ayaa qofka haysan karta, mise safar buu u socdaa. Waxa waaye wa saaxibulxaaja ayuu rasuulkeena u dhimrin jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa la siiyey waxaa la yidhahdaa jawaamiculkelim, waxa la yidhaahdo hal kelimo oo wax walba kulminsanaysa ayaa rasuulkeena uu ku dhawaaqi jiray. Wa innahu lam yakun yubaaligu fi liijaazi, rasuulkeena ma ahayn kelmadiisii waxay jawaamiculkelim bay aheede mubaalaqa iyo ku xeelxeel dheeraan oo waxyaalihii in lasoo gaabiyo la rabay kuma xeelxeel dheeraanayo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa altawasutu fi lumuuri, arrimaha oo dhan inay dhexdhexaad ay ahaadaan, arrimaheen oo dhan inay dhexdhexaad ahaadaan. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Juxayfata Wahab ibna Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: aakha nabiyu, nabiga ayaa wuxuu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalama Bayna Salmaan Alfarisi wa Abidarda ayuu walaaleeyey. Salmaan Al-Faarisi Abudarda ayuu walaaleeyey. Markii rasuulkeena u soo hijrooday magaalada Madiina, muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu labalabo u walaaleeyey, oo weliba isdhexli jireen markii hore. Marka Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda ayaa rasuulkeena uu walaaleeyey labadooda. Fazaara, maadaama la walaaleeyey, mid kale midka kale walaalkiisa inuu xidhiiriyo laga rabo ayuu waxa waaye Abudarda, Salmaan baa wuxuu bilaabay inuu soo ziyaarto. Fazaara, waxaa booqday Salmaanu, Salmaan baa wuxuu booqday, Salmaan Al-Faarisi waay, Abadarda, ninkii Abudarda ahaa ayuu gurigiisa ku soo booqday. Saaxiib waa walaalkiisii, Ilaahay dartiisay ku walaalooween buu u soo booqday. Fara'aa, wuxuu arkay ninkii Salmaan Al-Faarisi ahaa Ummu Dardaa, gabadha Ummu Darda ahayd ayuu arkay, mutabadilatan, ayada oo aan xaragoonaynin oo aan labisanayn oo kala dadaadsan, dharkii jikada wadata ayuu arkay. Fara'a Ummu Dardaa, ninkii Abudarda ah xaaskiisii oo Ummu Dardaa la dhihi jiray ayuu wuxuu arkay Salmaan mutabadilatan, ayadoo kala daadaadsan oo aan isku toosnayn oo maxaan ku idhaahdaa qof aan ninkeeda joogin oo kale ayadoo ah ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi marka: "Maa sha'nuki, Ummu Dardaaye, maxaa kugu dhacay? Maxaad u labisan la'dahay? Maxaad u xaragoo la'dahay? Ninkaaga joogo maxaa saan ugu dhaqmaysaa?" Qaalat, waxay tidhi: "Akhuuka, walaalkaaga Abudardaa ahaa, ninkii rasuulka idin walaaleeyey, walaalkaaga Ilaahay dartiis aad ku walaalowdeenoo Abudardaa ahaa, laysa lahu xaajatun fi ddunyaa, adduunye wax dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko." Macnaha nin naag raba in loo xaragoodo u baahanba ma aha, taasay ka wadaa. Laysa lahu xaajatun fi ddunyaa. Fa jaa'a, asagoo gabadhii la hadlaayo ayaa waxaa yimid Abudardaa. Ninka Abudardaa ayaa soo galay. Markiiba ninkii Ilaahay dartiisa loo walaaleeyey buu ahaaye, marti inuu u yahay buu dareemaye. Fa sanaca lahu tacaaman, martiqaad buu u sameeyey. Isla markiiba martiqaad buu u diyaariyey. Fa qaala lahu, martiqaadkii markuu u soo diyaariyey Abudardaa oo Salmaan uu soo hordhigay baa, fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Kul, Salmaanow, cun oo raashinkan aan kuu soo diyaariyey, martiqaadkan cun, fa innii saa'imun, aniga waan soomanahay, aniga waan soomanahay, raashinkaan cun, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: "Maa ana." Ninkaani wuxuu ogaaday nin soom badan oo waxa waaye salaad badan oo maxaan ku rahdaa xaaskiisa saas ay isku daayeen buu arkayaa. Marka ujeeddadu meesha u joogo, wuxuu rabaa inuu ninkaani wixii ka khaldanaa inuu ka hagaajiyo ayuu rabaa. Wuxuu yidhi marka kowba, wuxuu yidhi: "Maa ana biaakilin, aniga raashinkan aad ii keentay ma cunaayo, cuni maayo, xataa ta'kula, ilaa adiga aad ila cunto. Waan soomanahay, kaa yeeli maayo raashinkan oo afur oo ila cun, anaa marti ku ahe." Fa akala, raashinkii ayuu la cunay. Falammaa kaana alleylu, ilaa habeenkii wuu la joogay. Ninkaani wuxuu rabaa maalintii wuxuu ku socdana wuu arkay inuu soom badan yahay, soonkii wuu ka furay. Habeenkii wuu rabaa inuu haddana saxo wixii ka qaldan yahay gabadhaani oo ninkaani uu la damci waayey ayuu rabaa. Way wada seexdeen, maadaama uu marti lahay wuu la seexday. Falammaa kaana alleylu, habeenkii markii la gaaray, dahaba Abudardaa, ninkii Abudardaa wuu tegey, wuu kacay, yaquumu, inuu istaago, salaatuleyl buu u kacay. Markii la wada seexdayba, asaga dabeecaddiisayba ahede, waaba salaadu u kacay, furdug wuu kacay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ku yidhi: "Nim, seexo, Abudardaaw." Fa naama, wuu seexday, ma diidi karo walaalkiisa warkiisa. Uma dahaba, ninkaani hurdo uma baranine, ma jiifi kare, wuu kacay, yaquumu, istaagay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Nim, seexo." Marka wuu celinaya mar walbaba, markuu istaagaba wuu celinaya, war seexo leeyahay, lama gaarin waqtige. Falamaa kaana aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa markii la gaaray, saddex meeloodoo laba meel markuu habeenkii dhammaaday, hal meel uu harsan yahay, ayaa fa qaala Salmaanu, Salmaanu Alfarisi, nin faqiiha oo faham wanaagsan oo diinta yusrigeeda iyo sahalkeeda fahmay waay. Fa qaala Salmaanu, Salmaanu Alfarisi baa wuxuu yidhi: "Qum, istaag, al'aana, hadda istaag, hadda salaatuleilka aan kaa celcelinaya u kac hadda." Fa sallayaa, labadoodii intay wada weysaysteen bay wada dukadeen jamiican, dhammaantooda.
Fa qaala lahu Salmaanu, markii ay salaada ka baxeen baa Salmaan wuxuu ku yidhi, marka wuxuu tawjiihinayaa oo uu wacdinayaa oo wax u sheegayaa walaalkiisii Abudardaa oo cibaadada badnaa. Markaasa wuxuu yidhi, faqaala Salmaanu, Salmaan baa lahu Abudardaa wuxuu ku yidhi: inna lirabbika calayka xaqaa, rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay. Abudardaa-ow, rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay. Wa inna linafsika calayka xaqaa, naftaadana waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqaa, ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo maxaanku rahdaa dadka kula joogana xaqaa, xaq bay kugu leeyihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: facti kulla dii xaqin xaqahu, mid kastaba xaqu uu kugu leeyahay si. Fa ata nabiya, ninkii wuu adkaystay habeenkii oo dhan walaalkiisa warkiisa wuu khilaafi waayey, laakiin aad buu u dhibsaday sida soonkiina looga soo afuriyey oo salaatuleylkii habeenkii oo dhan u taagnaana looga celiyey ayuu adkaysan waayey. Fa ata annabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga ayuu u tegey. Fadakara dalika lahu, arrinkii oo asagii walaalkiisa dhex maray ayuu u sheegay. Fa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay, Salmaan waa kaa saxsan yahay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa xadiiskan soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man aqsama calaa akhiihi liyaftira fi tatawuci ayuu ku soo qaatay, baabu sanac aطacaam watakallufi lidayfi ayuu ku soo qaatay. Marka ninkani Salmaan Al-Faarisi Abudardaa, Ummu Dardaa ayuu arkay mutabadilatan, ayadoo basaasaysan. Macnaha mutabadilada waxaa laga wadaa laabisatu thiyaabi albadla, dhar xun bay labisan tahay waay, dhar aan qurxoonayn ayay wadataa, dhar aan qurxoonayn ayay wadataa. Mutabadilada saas waay. Wahiya macnaha wahiya almihanatu, dharka shaqada oo jikada lagu galo ayaa la yidhahdaa, dharkaasay wadataa. Ujeeddada waxa waaye hayra mutacaniyatin bimadhariha wa taarikatun lubsu thiyaabi ziina. Ujeeddada waxaa laga wadaa macnaha ma ahayn mid danaynaysa, waxa waaye dhar wanaagsan ma wadato waaye, daahirkeedii ma qurxooneen waaye, waxa waaye hayru muctaniyatin bimadhariha, madharkeeda iyo labiskeedii mid danaynaysa ma ahayn. Macnaha mid ay is-ilowday oo ayadaba aan danaynayn jirkeeda iyo madharkeedii ma danaynayn. Macnaha waxay iskaga tagtay dharkii ziinada iyo quruxda iyo ninkeeda soo jiidashadiisa oo dhan bay meel iska dhigtay, dharkii jikaday wadataa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay Umu Dardaa, maxaa kugu dhacay? Limaada anta calaa haadihi alxaala, laysa calaa haadihi alxaala bay tiri ayuu ku yidhi, maxaad xaaladan ugu sugan tahay oo nin naag ninkeeda aan joogin oo kale maxaad u tahay? Markaasaa waxay tidhi: laysa lahu xaajatun fi dunyaa, marka ninkayga wax adduunya dan uu ka leeyahay lama arko bay tidhi. Macnaha laa yahtamu bitamatuci dunyaa wa maladaatiha, ninkaygii ma ihtimaam ma siinaayo oo ma danaynaayo adduunyada tamatuceedii iyo maladaadkeedii, macmacaansigeedii, wax dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko. Marka wuu ogaaday, marka wuu saxay, soonkii uu ka furay. Marka habeenkiina markii aakhiru leyl la gaaray, falamaa kaana aakhiru leyl lamaa xaana waqtu saxri waay, xilliga la suxuuranayo salaada subax ka hor ayaa la yidhahdaa suxuurtee. Markaasay wada kaceen oo way dukadeen. Marka kelmadihii buu siiyey: ina lirabbika calayka xaqa wa ina linafsika calayka xaqa wa liahlika calayka xaqa, ehelkaaga, zawjadaada iyo awlaadaadana xaq bay kugu leeyihiin. Facti kulla dii xaqin xaqahu buu yidhi, mid kastaba xaquu kugu leeyahay xaqiisii sii buu yidhi. Taasi waa mid waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyatu alukhuwatu fillaah, Ilaahay dartiisa in loo walaaloowo inay mashruuc tahay oo sharcigu ogol yahay. Aakha nabiyu bali nabigaa walaaleeyey. Ilaahay dartiisa in loo walaaloowo inay mashruuc tahay ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Dadka ikhwaanka Ilaahay dartiisa ku walaalooway inay isu soo booqdaan, wa ziyaaratu alikhwaan, dadka ikhwaanka ah inay isu soo ziyaartaan inay, maxaan ku rahda, mashruuc tahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa walmabiitu cindahum, weliba qofkaad Ilaahay dartiis aad ku walaalowdeen inaad iskala seexan karto oo la joogi karto, haddii meel la kala seexdaba ay leedahay inaad la seexan karto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mashruuciyatu nusxi lilmuslimiina wa tanabihi min alghafli minhum. Waxaa xadiiska aan ka qaadanaynaa dadka muslimiinta inay isu naseexeeyaan inay mashruuc tahay, inay isu buraarujiyaan qof ayaga ka mid ah hadduu wax mooganaado oo halmaamo in laisxasuusiyo oo la iswaaniyo oo la isgacan qabto ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay salaada aakhiru leyl la dukanaayo, aakhiru leyli salaada la dukanayo fadli dheeraada inay leedahay ayaa laga qaadanayaa. Xilligaas waxa waaye wa anna waqtu saxari huwa waqtu alqiyaami waaye. Salaatuleyl xilliga la dukanaayo, xilliga saxuurta loo soo kaca, xilliyada la saxuuranayo soonka, xilligaas ayaa salaatuleylka iyo qiyaamuleylka iyo tahajudka xilligaas waaye. Ma ahane habeenka gelinkiisa hore ma ahan. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa in ay sugan tahay thubuut xaqi almar'ati cala azawj. Waxa waaye xadiiskan wuxuu noo sugayaa haweenayda inay xaq ku leedahay ninkeeda, xaq ay ku leedahay, macnaha fii xusni almucaashara, mucaamalo wanaagsanaan inay kula dhaqanto, in ayadana lagula dhaqmo inay xaq u leedahay ayaa laga qaadanayaa. Oo Ilaahay uu Qur'aankiisa uri: walahunna, haweenka waxay leeyihiin, mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Waxa waaye macruufka ah xaqa adiga aad ku leedahay mid la mid ah ayay ayadana kugu leedahay. Marka xadiiskan wuxuu sugayaa oo uu noo sugayaa inay haweenayda xaq ay ku leedahay ninkeedii inuu kula dhaqmo xusnulmucaashara, inuu kula dhaqmo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa jawaasu alfitri fii sawmi tadawuc, soon sunnaha markaa sooman tahay inaad iska afurto inay bannaan tahay oo afuri karto, inaad soon sunna ah adoo soomanaa inaad afuri karto oo waqtigii ayadoon la gaarin inaad iska furi karto inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa jawaazu nahyi can ilmustaxabbaati in kaana min waraa'iha idaacatu alxuquuqi almatluuba. In fahamkaasi saxiixa la fahmo waayo. Waxaa mararka qaar waxaa bannaan in sunno lagaa celiyo, jawaazu nahyi can ilmustaxabbaat, waxyaalo sunnooyina mararka qaar in lagaa celiyo ayaa bannaan. Waa goormo sunno lagaa celinayaa? Haddii sunnadaasiba gadaasheedaba xuquuq oo lagaa rabay ay ku dayacmayso, in sunnada lagaa joojiyo waayo. Sida Abudardaaba looga joojiyey soonkii sunnadana waa laga furay. Waxaa kaloo laga joojiyey salaatuleylkii habeenkii oo dhan u taagnaana waa laga joojiyey. Waxa waaye sunno oo fadli badan, khayr fara badan ayaa mararka qaar lagaa joojinaya. Maxaa lagaaga joojinaya? Haddiiba meeshaasiba gadaasheedaba ay ka imaan karto xuquuqda ay, maxaan ku rahda, dayacmayso. Xuquuq baa lagaa rabay, waajibaad baa ku saarnaa. Waxa waaye intaasoo dhan haddii waajibaadkii iyo xuquuqdii iyo wixii oo dhan meesha haddayba ay ku dayacmayaan, marka lama ogola, waa lagaa joojinayaa. Maxaa yeelay maalintii oo dhan waa soomanaanaya haddaad tidhahdo weligaa. Waxa waaye qof maalin kasta sooman, waxa waaye shahwadiisii iyo wixii rabitaankiisii xaaskiisii wixii waa ka baaba'aysaa, shahwadiisa waa jabaysaa. Walidaa baa waxaa la yidhahdaa kuwa dhallinyarada aan guurka awood u lahayn in ay soomaan. Soonkaasi muxuu faa'iidaynayay? Shahwada iyo rabitaanka xaas inaad naag inaad damacdo ayaa waa shahwaday soonka kaa jibinayay. Soonka shahwadii kaa jibinayay haddaa adiga adoo xaasla soom baan wada aad tidhaahdo, shahwadii iyo rabitaankii xaaska aad rabi laheed baa jabaya. Marka meeshaasi maxaa ku dayacmaya? Soonkaas joogtada maxaa dayacaya? Xaq waxaya, xaq ayaa dayacmaya. Taasi waa mid waay. Salaatuleyl baan u taagnaanayaa baa tidhi. Habeen kastoo dhan haddii salaatuleyl aad u taagnaato, xaaskaagina ay rabto inaad la seexato oo la gogol gasho oo aad la jamaacdo lagaa rabay, waxaway haddaadba salaadba aad u wada aad u taagan tahay, wakhtigaaga oo dhanba salaad aad ku bixinayso, goormaad xaqeeda gudanaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa xaqii Ilaahay kugu lahaana inaad gudato, waxa waaye xaqii, maxaan ku dhahdaa, ehelkaagii kugu lahaana inaad gudato, xataa nafta adiga ay kugu jirto xaq bay kugu leedahay, xaqaaga xaqeeda inaad gudato ayaa lagaa rabaa.
Riwaayooyin kale waxay sheegayaan xataa qofkii ku soo booqda, qof baa ku soo booqday, soon sunnaan ku jiraa tiri, asaga keligiisa wax cunbaa tiri, waxa waaye xaqiisa ma aadan siinin. Waxa waaye taasna waa mid. Midda kale, habeenkii inaad u sheekayso, marti intuu ku yahay aad la sheekaysaa qofkii kusoo siyaarta. Salaatuleyl baan u kacayaa haddaad tidhahdo, qofkii xaqiisa ma aadan gudanin. Marka waxaa lagaa rabaa xaqii Ilaahay kugu lahaana gudo, dhexdhexaadnimadii waay. Xaqii naftaada kulaheedna gudo, waa dhexdhexaadnimo waay. Xaqii xaaskaaga iyo carruurtaa iyo ubadkaaga ay kugu lahaayeenna gudo, waa dhexdhexaadnimada waay. Laakiin waxa waaye intaasoo dhan wixii ka badan waxa waaye xaq la dayacaya ayaa imaanaya. Marka sidaasna diinteena ma ogola. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.